Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse oo ka mid noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, 4ta sano ee soo socota ku matalaya gobolka Cayn. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay waxgarad, cuqaal, ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada Buuhoodle ee Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland.
Halkan ujeedkeedu yahay wax la yidhaahdo xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ku matalaya Puntland iyo deegaanka gobolka Cayn, soo dhoweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii. Xafladda ujeedkeedu sidaa weeye. Alxamdulilaah, Ilaah baynu mahadinaynaa. Ilaaha inagu irsaaqay nicmat alislaam, nicmat aliimaan, Ilaahasaynu mahadinaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan kale oo aan mahad celinayaa bulsho weynta isugu timid xafladdan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan. Soo dhowaada walaalayaal. Yacni intaan u kacay xaflad, intaan uga kacay hadalka ma badinayo oo dad badan baa hadalka sugaya. Intaan uga kacay intaa weeye.
Waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay, Ilaahay sharkeeda ha kaa nabadgeliyo. Khayr bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo. Midkii bulshada uu matelo ka beel ahaan iyo ka gobol ahaanba iyo ka Soomaali ahaanba hanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo.
Xildhibaankana waxaanu ka codsanaynaa, ku haweynahay inuu xildhibaanku yahay nin mutacalina oo haddii bedankeeda leeyahay aan laga filahayn inuu ku tagrifalo kursiga awooddiisa, oo aanu aaminsannahay inuuna qabyaalad iyo eex iyo haddee bedankeeda leeyahay musuq maasuq midna aan aana u ahayn.
Waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara. Injineer Maxamed Cabdilaahi xildhibaannimada umuu dooran inuu isagu ku faa'iidaysto, wuxuu u doortay inuu dalka iyo dadka oo awalba uu shaqaynayey inuu ugu faa'iideeyo.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baynu mahadinaynaa isu keenkeenay ee nabadgelyada inagu siiyey. Waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka, waa soo dhoweynaynaa Maxamed Cabdilaahi Kayse, waa soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa in uu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfacaanu ka dhigaynaa. Ilaahnu Ilaahay uga baryaynaa.
Ilaahay ha ku hagaajo, Ilaahayna ha ku nabadgeliyo, Ilaahayna ha u fududeeyo.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse Aadan Dirir oo ku guulaystay kursigii gobolka, koraasidii gobolka qayb ka mid ah oo dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waa ku soo dhoweynaynaa, insha Allah waana kula shaqayn doonaa haddii Alla idmo, adna waad nala shaqayn doonta.
Waanu u soo dhowaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku guuleeyo xilkaa, Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku asturo. Kii Soomaaliya wax u tara Ilaahay ha ka dhigo.
Iyo Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse, xildhibaankeenna, xildhibaanka inooga mid noqday xildhibaanka Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, inaynu wixii tala ah ee uu inooga baahan yahay siino iyo inaynu u hambalyayno. Ducada waxaan la qabaa bulshadii hore halkan uga wadaceysay dhammaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu qaaday waa xil culus. Xildhibaanka Ilaahay subxana wa tacala waan ku baryaynaa inuu xilkaa u fududeeyo. Qodobka labaad, waan u hambalyaynayaa xildhibaanka maadaama uu ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, ma rabo inaan wax siyaasada halkan kaga hadlo, maadaama aan loo imanin siyaasad lagaga hadlaya, loogu talagalay in xildhibaanka la isgarab taago, loo hambalyeeyo.